War degdeg ah kadib amarkii cuslaa ee shalay uu bixiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, ciidamada KSF ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari maanta waxa ay ka gudbeen xuduudda iyagoo u hareereeyey deegaano ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Dagaalkii ugu cuslaa ayaana laga cabsi qabaa maanta inuu ka qarxo halkaasi. Muuqaalkan waxaan kula wadaagayaa deegaanada kala duwan ee ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari maanta ay ku hareereeyeen Somaliland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo ballanqaad culus u ballanqaaday ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari haddii ay guul ka keenaan dagaalka culus ee Firdhiye uu amray in Somaliland ay ku qaadaan. Soo dhawa saaxiibayaal, halkani waa Keydka Wararka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkan idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo sarsiina share garey. Wixii aragtay oo qodobkan ku saabsanna qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Ciidamada KSF ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari maanta waa ay dhaqaaqeen kadib amarkii cuslaa ee shalay uu duldhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, kaasoo ahaa in Somaliland laga fogeeyo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ama in dagaal toosa lagu qaado maamulka Somaliland kadib faragelintii qaawaneed ee uu ku sameeyey dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaana ciidamadan waxau amray inay weeraraan deegaanka ugu horeeya ee Somaliland ay joogaan ciidankooda. Maanta ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari waa ay dhaqaaqeen iyagoo ka gudbay xuduudaha Buqdharkayn iyo Og. Deegaanada halkaasi ku yaala ee ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin ayayna durba hareereeyeen. Ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ballanqaad culus ayay ka heleen madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dallacaad iyo darajooyin waaweyn u ballanqaaday haddii markaasi midnimada Soomaali weyn gacantooda ay ugu soo celiyaan sidii bilisimaadkii dhacday oo kale. Ciidamadan hadda waxa ay hareereeyeen deegaano badan oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland, waxaana xataa wararka halkaasi naga soo gaaraya ay ku waramayaan in ciidamadii tirada yaraa ee Somaliland halkaasi u joogay laga saaray, iyadoo maanta magaalada Laascaanood uu ku wajahan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Garaadada beesha Dhulbaante iyo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulkaas, waxa ay isku raaceen in faragelinta Somaliland ay ku soo qaaday darteed maamulka dhisan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari dagaal rasmi ah oo aan waxba lagula reebanayn lagu kala qaado, iyadoo wejiga koowaad ee dagaalkan uu yahay in lagu qabto magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag. Sidoo kale Somaliland waxaa la rajaynayaa in dagaalkaasi looga saaro gobolka Sanaag si halkaasi looga dhiso ama looga hirgeliyo saldhig weyn oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay ka samaysanayaan. Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye amar culus ayuu ka haystaa madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ballanqaad iyo garab istaag weyn u sameeyey haddii ciidamadiisu ay dhaqaaqaan islamarkaana ay ku guuleystaan dagaalkan ay qaadeen. Ciidankan tirada badan leh ayaa u jihaystay furimaha dagaalka, iyagoo deegaanadii ugu horreeyey ku hareereeyey, qaarkoodna ka saaray ciidamada Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cire iyo xukuumaddiisa waa ay yaaban yihiin, waxaana mar kale ku soo socda gooja cadda labaad, iyadoo ay suuragal tahay in markaani lagu xidheeyo deegaanada gumaystuhu Israel uu soo caga dhiganayo ee Somaliland. Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaana kaalinta ugu weyn qaadanaya, iyadoo markaasi Somaliland loo yaabo ama laga yaabo sanadkan gudihiisa in ciidamada KSF ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay ku tirtiraan magaca Somaliland, halkaasina laga dhiso laba dowlad goboleed oo dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso. Dowlad goboleedka koowaad waxaa la dhahaa Waqooyiga Dhexe, halka dowlad goboleedka labaadna la dhaho Waqooyi Galbeed, iyadoo ciidamadan dowladda federaalk Soomaaliya ay sii rajaynayso inay sii baritaaraan ciidamada ama dadka xaquudirirka ee gobolka Awdal doonaya in maamulka ay ka dhistaan. Wixii warar ee kusoo kordha dagaaladan laga cabsi qaba in maanta ay dhacaan iyo ciidamada Somaliland oo hareeraysan, hadday isdhiibaan, haddii dagaal lagu qaado iyo haddii deegaanadaas ay ka baxaanba, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Soo dhawaa saaxiibayaal, halkani waa Keydka Wararka.
Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Maanta waxaynu joognaa maalintii reer Waqooyi Bari ay dhidibada u taageen, ay dhammaystireen, ay aasaaseen dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa maalin ku aastaysan maalintii ay ergooyinkii ka kala yimid dhammaan deegaanada Waqooyi Bari isla qaateen, isku afgarteen.
Go'aamiyeen magaca maamulkan iyo statekan, dastuurka maamulkani uu yeelanayo ay ku ansixiyeen si aan kala hadh lahayn. Maalinta noocaasa baynu maanta joognaa, maalinta tilmaamahaa leh baynu maanta joognaa. Waxayna ka mudan tahay inaynu mahadnaqno, Ilaahay u mahadnaqno. Waxay mudan tahay maalintani isu soo baxan iyo dabaaldegan iyo farxaddan. Runtii aad iyo aad baan ku bogaadinayaa qaybaha bulshada, ciidamada kala duwan ee xaqadurirka ah iyo dhammaan bulshada reer Waqooyi Bari meelay joogaanba, sida diiran xamaasadda leh ay u soo dhoweeyeen, ugu dabaaldegeen dal iyo dibadba maalintan qiimaha weyn u leh. Maalintan qiimaha weyn lihi keliya kuma koobna dadka iyo deegaanada Waqooyi Bari. Waa maalin qiimo weyn ugu fadhida dhammaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama Waqooyi Bari uu yahay degaan u taagan adkaynta iyo xoojinta iyo wadajirka midnimada dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Reer Waqooyi Bari waxaan xusuusinayaa muddo aan fogayn, muddo aan dheerayn ka horow xaaladdeennu sidii ay ahayd waa la wada garanayaa. Farxaddani ma jirin, damaashaadkani ma jirin, quruxdani ma jirin. Waxaa ka jirtay dil iyo caburin iyo dad la doonayo in la oggolaysiiyo Soomaali gunnimadeeda inay qayb ka noqdaan. Nasiib wanaag, halgan dheer kadib oo naf iyo maalba aynu soo hurray, waxaynu meesha ka saaray wax kasta oo aan ahayn rabitaankeennii. Waxaynu ku guulaysannay inaynu xaqiijinno rabitaanka shacabweynaha Waqooyi Bari iyo doonista iyo jacaylka dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waanu mahadnaqayaa halgankaa aynu soo gallay ee runtii karaamada iyo sharafta soo celiyey degaanada tan, cid allaala iyo ciddii ka qayb qaadatay. Waxaan ka bilaabayaa mahadnaqaya dhallinyaradeenii dahabiga ahayd ee la baxday jamaahiirta, oo iyagu ahaa kuwii bilaabay, iftiimiyey, farta ku fiiqay in nacabkii halkan joogay ee goosatada ahaa la yska qaban karaayo, loo midoobi karaayo, guushana la gaari karaayo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa haweenweynaha Waqooyi Bari oo halgankan lafdhabar u ahaa. Haddii ayan dowrkaa ayan lahayn, halgankani ma guulaysan lahayn. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hablaheenna qiimaha badan, dal iyo dibadba meelay joogaan. Waxaan u mahadnaqayaa reer guuraageennii aad ogeydeen nafhurnimadii iyo deeqsinimadii ay naf iyo maalba hureen, ay kaga qayb qaateen halgankan iyo suuragelintiisa. Reer guuraageennu waxay ahaayeen kuwii xaqiijiyey kelmaddii caan baxday ee xarraga dagaalanka loogu yeedhay. Waxaan u mahadnaqayaa bulshada reer Waqooyi Bari, kuwa gudaha deegaanada jooga, kuwa ka maqan, oo ay ugu horreeyaan jaaliyadaheenna qiimaha badan iyo qurba joogga oo halgankan u ahaa mishiinkii dhaqaajinayey iyo halka laga hoggaaminayo. Waxaan marakana u mahadnaqayaa bahda dhaqanka ee deegaanada Waqooyi Bari oo runtii ku guulaystay inay gacanta midig ku qabtaan halgankeennii xalaasha ahaa ilaa iyo intii ka guulaysanayey.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan degaanadii ay ku noolaayeen walaalaheennii Hiil Harti ee ka qayb qaatay halgankii guulaystay, ee ka qayb qaatay dowlad dhiskii, ee ka qayb qaatay sidii dadkani ay u hanan lahaayeen masiirkooda iyo aayahooda.